Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socda Midowga Yurub. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Iskaashiga Caalamiga ah iyo guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka Puntland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda xafiiska Midowga Yurub arrimihiisa baniaadamada. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii Midowga Yurub ay uga taageeri lahayn shacabka Puntland saameynta ka dhalatay abaartii ka dhacday Puntland. Midowga Yurub ayaa ballan qaaday barnaamijyo xal waara loogu helayo abaaraha kusoo noqnoqda deegaana hoostaga Puntland.
Dhinaca kalena, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey, waxaana howlgalkaas uu la xiriiray sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanada maamulka, waa ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale ay deegaanada, waa gaar ahaana magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, howlgalkan lagu xaqiijinayay amniga uu ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha oo la sheegay in maalmihii dambe ay ka dhacayeen falal amni darro. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan maamulkaas ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku weli uu socdo, islamarkaana ay jiraan baaritaano kale oo lagu hayo dad lagu tuhunsan yahay falal amni darro oo horey uga dhacay magaalada iyo kuwo kale oo qorsheynayay.
Guddigii dhowaantan dowladda Soomaaliya u xil saartay inay war ay ka keenaan arrinta la xiriirta dhinaca xajka ee sanadkan. Guddigan ay u xil saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha xajka ee sanadkan ayaa soo saaray macluumaad la xiriira hanaanka loo wajahayo shirkadaha ku guulaystay inay qaadayaan xujayda iyo weliba kharashaadka laga qaadayo xujayda sanadkan. Suldaan Cabdiqani Qorane oo ah hafayeenka guddiga u xil saartay howshan ayaa tilmaamay in inkastoo oo xaajiga laga qaadayo lacag dhan $3,600, weliba qeybta VIP da oo laga qaadayo $5,000. Sida ay guddigu ay sheegeen, 48 shirkadood ayaa u tartamay sanadkan arrimaha xajka, waxaana ku soo baxay 54 shirkadood oo daboli doona 1,500 oo xujeeya oo ka kala imaanaya gudaha dalka Soomaaliya oo dhan.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa kulan ay yeesheen waxa ay uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin amni darrada magaalada Muqdisho iyo waddooyinka xiran oo ay sheegeen inay dhibaato aada u weyn ku qabaan. Suldaan Yuusuf Cabdi Cali oo ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey sababaha keenay isu imaatinkooda.
Gogashaanu waxay tahay cabasho magaalada Muqdisho cabanaysa, ka cabanaysa xisaar iyo go'doon ay ku jirto muddo hal sano ah. Xasaarkaas iyo go'doomintaas aanan la garanaynin waxa ay u go'doonsan tahay magaalada Muqdisho. Waxa ay u go'doonsan tahay lama yaqaano, waxa ay qabata go'doomintaasi, waxa ay soo siyaadisa lama yaqaano. Magaalada Muqdisho hadday amni ahaa lahayd, amni darradii meesheedii ka sii socotaa. Dhagax baa ku go'an, dhagaxna ma hadlo. Magaalada Muqdisho go'doonkaas ay ku jirta ayay gogashaanu tahay sida laydiin sheegay. Waxaana loo dhigay gogashaanu beelaha Hawiye inay dega gobolka Banaadir inay ka arrinsadaan dhibka haysto. Dhibka haystana waa go'doonkaasi. Annagu saakay dowladdu mucaarad kuma ahin, mucaarad dowladeed umaanan imaanin halkan, laakiin waxaan u nimid dhibkana haysto oo ah go'doonka ay ku jirta magaalada Muqdisho, oo meel walba la leeyahay hala kala wareego, kala wareeg, oo askarigaad u tagta kala wareeg. Waxa weeye kala wareeggaasina waa AVC inaad tuurto. Waxa weeye waxa waay nama qabato. Arrintaasaan ka cabanaynaa, arrintaasaa gogasha laga dhigay.
Sidoo kale nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul ayaa hoosta ka xariiqay in isu socodka magaalada Muqdisho dhexdeeda ay aada u adag tahay, caqabado badanna lagala kulmo, waxaana uu soo jeediyey codsi ku aadan in dowladdu ay waddooyinka u furto shacabka.
War la qaba xiisa male. Baabuurti dekedda waxay taalkaysanayey iyo iskooska minaraayada inta ka dhax leh. Waxaa la leeyahay cawada aad baxaysaa maalin cad ma soco kartiin. Manow waxaa ka shaqaysan jiray suuq ganacsatee 5,000 inta ku shaqaysaysa waaba dunta. Ogaada, 5,000 wixii ka korreeyaa nool, $5,000 waa dhimata. Dhagaxyadaana siyaasaday maha u yaallaan, Shabaabna ilaaliyow ma hayaan, amnina ilaaliyow ma hayaan. Waxaan u qaadannay in dad gaara hantidooda lagu baaba'ayo. Waxaan rabnaa haddii naloo qabo inaan wada ummi wada hurdaayanahay, qaaraa soo jeedo, dadkayaan laga wada kicinin, dadka dawladday rabaan. 130kii wax saxiixdayaan ka mid nahay. Dawladdaan rabnaa gacno furanaan ku soo dhoweeyaynaa, laakiin sida uu leeyahay yaana dhuuqan.
Wabar Socdaal Raage oo isaguna ka mid ah waxgaradkii dhigay gogashii kulanka maanta Ayaa tilmaamay in labada koontarool ay ka soo galaan gaadiidka qudaarta keena ee magaalada Muqdisho xanibaad badan ay halkaasi kala kulmaan, waxaana uu xusay intaasi ay sarakac u keentay noocyada kala duwan ee qudaarta.
Ujeeddadu waxau ahay magaalada Muqdisho oo dhibaato badan ku dhacday, oo jidadka xiran yihiin, oo magaalada bannaankeeda khudaarta iyo dhagax iyo wixii lagu cuni lahay magaalada taagan yihiin, oo cunaqabatayn saaran tahay, inaan isaga soo baxno oo dadka beesha Hawiye ku abtirsada ama magaalada Muqdisho degan ay ka tashadaan aayaheera iyo dhaqankooda ee naftooda ee maalkooda. Sidaasuu ku jihaysan yahay, waana jiri doontaa gogol kaloon haddana maanta cilaami doono. Waxaan ka cabanaynaa magaalada Muqdisho dhibka lagu haayo oo ah jidadka laga xiray, afarta jid oo afarta magaalada soo gashay, afarta jid waa la xiray, dhibaataa ka jirta, khudaarta bannaankay taagan tahay, dhagaxa bannaanka uu taagan yahay, carradii bannaankay taagan tahay, magaalada inay dhisantaa loo diiday, in khudaaru soo gashaa loo diiday. Waa soon, soonka haddee dadku waxaa la rabaa in loo dabciyo, dhagxaana lagu jaray, masaajidka aadi ma kartid, dan haddaad magaalada ka yeelata ma aadi kartid, dekedda way xihan tahay, elboorka way xihan tahay. Nimankaas waxaan rabnaa haddayna midaan wax ka bedeli karin oy magaalada dhibka maanta ka jira ayna wax ka bedeli karin, meel walba inay kusoo fashilmeen aan aragnaa, inay dhibka naga qaadaan ay naga tagaan. Baabuurtii magaalada wax allaala waxay wada soo gelinaysa waxay taagan yihiin magaalada afarta jidoo laga soo galo, bil ayay taagnaanayaan. Qaaraa waxay ku leeyihiin markaad Afgooye uga hor tagto waxaan taagnaanaya aniga bil, qudaartaana waxaana wadnaa la dejinaa, markii la dejiyo la baaro ayaan kusii naqaynaa. Nimankaas hadday wax baarayaan dalkuba saasuma ahaadeene, magaalada iyagoo baarayo jidadka xiran yihiin oo dhibaatadaasu ka jirta ayaa qaraxi magaalada ka dhacow haya. Tii daraada ugu dambeeya Wardhiigley ka dhacaya.
Ugu dambayntii, Xaaji Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa si kooban uga warramay lugooyada ay ku qabaan waddooyinka xiran iyo sida ay muhiim u tahay in arrintaasi wax looga bedelo.
Odayaashu waxay isugu yimaadeen dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho inay ka hadlaan, dhibkaasoo aha in magaalada xiran tahay, jidadka xiran yihiin, qudaar soo geli karin, caana soo geli karin, dhuxul soo wax allaala wixii ummadaanu ku intifaaci jirtoo ka imaan jira Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexo dhan waa nagala xiray. Waxaa xiray dhagaxaa lagu xiray, iskaraa xirta, dhibaanna haysta. Dhibkaas waxaa la rabaa in nagala dulqaado. Aan dawladda ka codsanayn, unugu dawlad diid ma ihin, laakiin waxaan anahay shacabka indhihiisii annaha. Inaan shacabka odalna waajib ay nagu tahay. Shacabkaan u hadlaynaa, odayaasha dhaqankaan nahay, odayaalka shacabkaan nahay, warkaan ha la dhegaysto, dawladda waxa ku kaashato, dhibaatada taagan maanta ha laga qaado.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaas ay yihiin ama howlgalladu ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana ay shirkadaha waa Al-Shabaab ay doonayaan inay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dhinaca kale waxaa la weydiiyey haddii ay dib uga soo laabanayaan deegaanada ay Al-Shabaab ay kala wareegeen ee ay ku bixiyeen kharashaadka badan, muruqa iyo maalka ee askartuna ay kaga geeriyoodeen, waxaana uu sheegay intaasi aanay dhici doonin, isagoo oo sheegay in ciidamada dowladdu ay u diyaar garoobeen sidii ay ugu sugnaan lahaayeen halkaas, iyada oo ciidamo boliis ah iyo kuwo kale oo milatari ah ay ku wada sugnaan doonaan, ciidamaduna ay kusii dhaqaaqi doonaan howlgallada deegaanada kale.
Dowladda Maraykanka ayaa Taalibaan u celin rabtaa qarashaadkii uga baxay ka qaybgalkii shirka Dooxa ee dalkaasi Qatar. Madaxweynaha maamulka Maraykanka Trump ayaa muddahaba doonay in Taalibaanka dalka Afghanistan dib ugu celiyo kharashaadkii kaga baxay wadahadalkii nabadda ee dhowaantan ka dhacay dalka Qatar, sida uu sheegay mas-uul ka shaqeeya Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Afhayeen u hadlay xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa BBC da u sheegay in waxda gaashaandhigga Maraykanka Pentagonka ay horaantii sanadkan codsatay kharashaad lagu bixinayo gunnada, cunnada iyo jiifka ergada Taalibaan ku matalaysa kulamada nabadda, balse codsigaasi ayaa la diiday sababo la xiriira cabsi ah in arrintaasi ay ka dhignaan karto taageero sharci darar ah oo la siiyey argagixisada, waa sida hadalka mas-uuliyiinta ay u dhigeen. Waxaana wasiir waxda gaashaandhigga Maraykanka Pentagonka weli kama aanay sahlin arrintaasi. Tanii bishii Oktoobar ee sanadii 2018-dii magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa Maraykanka iyo Taalibaan ku dhex maray lix kulan oo ka mid ah wadaxaajoodada nabadda, waxaana ujeeddadu ahayd in la fuudayo sidii Maraykanka uu dalkaasi Afghanistan uu kaga bixi lahaa goob qaab nabdoon.
Arrintan ayaa soo baxaysa kadib markii wadahadal sidan oo kale ah ay dowladda dalkaasi Ruushka ay qabanqaabisay, isuguna keentay qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururka Taalibaan iyo weliba kooxaha mucaaradka ah iyo weliba dowladda dalka Afghanistan. Ruushka ayaa arrintaasi ku guulaystay, laakiin lama oga dowladda dalka Maraykanka kharashaadkan inay ku bixinayso arrimaha dalka Afghanistan inuu horgeli doono iyo in kale.